Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin salaamaynaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Aniga waxaa isla fadhinaa Sagal Soomaali. Sagal Soomaali pagekeedii wuxuu ahaa Sagal Soomaali, YouTube-kii waa Sagal Soomaali. Labada YouTube horta waa Sagal Soomaali ba?
May, mid baa Sagal Family.
Waa Sagal Family.
Ah, maasha Allah, waa idin salaameynaa salaanta Islaamka. Waxaa idinku salaamay Cabdishukri. Waxa weeyaan, haddaad aragtaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu meeshaan fadhiya, dee dan unbay usoo fadhiisteen, soo maa?
Aad iyo aad. Ma khaldama waa Allah, boqorka weyn baan khaldamin. Bini aadamku khaladku waa ka dhacaa, haddana waa kuwa Rabbi wuxuu jecel yahay kuwa usoo laabta. Innaga khaladka naga dhacay khalad ceeba ama dad aan ku aflagaadaynay ma ahan. Raaligelin muuqaal aan soo gelinay ayaan sidaa aan rabna aan ahayn, ma ahayn mid wax lagu aflagaadeynaya, ma ahayn mid meel kale loola dan lahaa, laakiin annagu naga xumaaday. Daawadayaashii baa marka waxay bilaabeen inay yidhahdaan see wax noqdeen. Annaguna markii aan aragnay runta, markii kulligeen, Sagal baa isoo wacday, Sahra isoo wacday.
Bulshadii oo dhan baa soo wacday.
Baa isoo wacay markii ugu horreysay tiimka. Kabacdina waxaa igu soo bilowday telefoonkii kale. Kuwaan telefoonkeena hayna dhinaca commentiga bay ka bilaabeen oo xaggaasi.
War waa maxay? War xaaladu waa sidee?
Qoraalka waxaa See Qayba waxay yidhaahdeen wuxuu u eg yahay bay yidhahdeen, caawaan iska dhegeysanaynaa bay yidhahdeen, oo Horn Afrique iyo iyo idaacadihii Shabeelle iyo baan saana ku dhegeysan jiray.
War waa waa sax. Xasuus baaba geliyay. Wallahi Waa run, abtiyow, adiga reer Muqdisho ma ahayna umalaynaya.
Weligay Muqdisho cararkii baan orod ku marna.
Orod keliya ku war.
Ha, dadkii ayagoo aan dhidhimin la ceyrsaday baana hodan reerkooda ay ceyrsaday.
Haa, filin la dhaho Qaamquum, Qaamquum aan dhegeysan jirnay.
Qaam qum marka Soomaali baa qaam qum.
Haa, nin baa kaa la dhahaa wadi jiray, waa hadda time hore. Markaasaa, abtiyow, rikoorkaa dhaaranaysaa inaad meel Muslim jooga ku dhageysatid filinkaas ma ahe. Wallahi inaadan xamili karin, waa bahalo iyo wax iscunayo iyo inti taqaanaa taqaan, inti qaamquum taqaan hoosa kusoo qorta.
Aad iyo aad.
Marka xalay qaamquuman u daarnay dadkan.
Qaam qum oo haddana saddex qof ah. Waxa weeye oday Cabdinaasir, Hodan iyo May, Axmed sawirka wuxuu qabsaday Axmed Yaare iyo wuxuu qabsaday iyo Hodan buu qabsaday.
Axmed miyuu ahaa? Axmed iyo Macalimiintii waaweynaabu ku dhagay.
Ha, weliba laadarkii weynaa waa ku jira hoos ka sii.
Ha, hoos ka sii.
Hoos ka sii baa meesha fadhiyey iyo Hodan oo dhawana hays ayana ah. Iyo Xafsay ahaayeen. Xafsa odhanaysa Hodan meesha maxaa ma Hodan baa meesha waxa fadhiya?
Hodan Baa meesha mise waa indhahayga? Maasha Allah. Marka maqaldama waa Ilaahay, abtiyo. Marka dadkii ma waxaan usoo deginaa iyadoo kiliibkii dhammaystiran, maadaama codka ay ka dhargeen? Mise waxaan usoo degin seen yeelnaa?
Codkii horta waad ka noolaateen oo xasuus baa idin gelinay, waan idinka raaligelinaynaa, sababtoo ah dad badan baa sugayey oo inan Maraykan joogta abta waxay marka ugu horrey soo qorto, waxaan u fadhiyaa bay tiri sugistiisa 28 daqiiqa miyay tiri.
Baa waiting ugu jira.
Baan waiting ugu jiraa, canjeelaan ku dubanayaa bay tiri.
Maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah baan leenahay.
Horta reer Maraykan iyo reer Yurub aada u salaameynaa.
Horta waa kuwaas aniga salaan gooniya iga leeyihiin.
Dadka ugu badan aniga farniimaan laisoo diraa. Gabar halkan waxaa kaasoo salaamaysa Cabdishuuriyo, tiimka oo dhan, Hodan, kulli. Waxay dhahday waxaa kamid ahay dadka naafada ah. Marka waxay dhahday marka hore dhaliil yaray noo soo jeedisay, waxay dhahday adinka ma samaysaan in aad dadka handicapka soo qaadataan. Marka maadaama idinku xirannahay, waxaan rabnaa inaad filimada handicapka kusoo dartaan. Waa filimka hadeer aan sameeyey aniga.
Aad iyo aad, qoftii iska lahayd.
Waa qofkii iska lahayd.
Fikradda.
Marka waxay dhahday aad iyo aadaan u wada jeclahay. Sagale iga gudbi, reer Qasaal ii dhunko. Waxa weeyaan dhammaan waa idin jeclahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka halkaasay naga wada jecel yihiin, Ilaahay ha idin jeclaado.
Aad iyo aad.
Yurub iyo Maraykan inta naga soo salaanta, annaguna waa salaamayna.
Abtiyo, horta meel fiican filimkan hadda Indhoosha. Horta ciladan ma aha cilad qofku isagu isku geystay.
Waa sax.
Waa wax Ilaahay u keenay wey.
Allah subxaana watacaala.
Samirka bini aadankana la fiirinayo.
Waa run.
Kuwa wacyi qaadashadana la fiirinayo wey.
Waa run.
Ama lug la-ow ama il la-ow ama dheg la-ow.
Waa run.
Ilaahay haddii aad u samirtid, barwaaqaad helaysaa.
Waa sax weeyaan.
Ha, wax ka sheegna Ma laha, ceebna ma laha.
Ma laha. Ma laha, waa sax.
Ceeb uu leeyahay ma jirto.
Waa sax.
Nin baa wuxuu igala soo xiriiray meesha la yiraahdo Awdal.
Oo dhinacan Borame ah. Borame marka wuxuu ugu yidhi, niyow, oo wadaadkaa ugu qornayd WhatsAppka. Wadaadkaa ugu qornaa wuxuu ugu yidhi dadka naafada ah.
Awdal waxaa laga helaa wadaado badan.
Wadaadaa fadhiya.
Wadaadaa Fadhiya, waa salaameynaa wadaadada.
meeshaad.
Aye.
Wuxuu ugu yidhi dadka naafada ah oo weliba indhoolka ah maxaad wax uga soo samayn weydeen?
Wakaasaa eetaas waa naloo wada haystaa.
Ha, anigana waxaan ugu jawaabay, nin aniga filimaanta ii baxda waa kuwa qoyska. Qoyskaan arkay, laakiin indhool la tacadinayo oo la dulminayo weliba ma aragba. Dadkaa jecel, sababtoo ah halka haddaa indhool ku aragtid waad boodaysaa, usha u qabataya, dhamaalaagtiriya, meesha ka leexatiriya.
Usha u qabataya, caawisaya. Saasay dhahdaa wallaahi. Hadda gabadhana soo salaantay waxay tiri, ani markay arkaanay dhahda usha, ani aad dam uma ihiye, laakiin waxbaa iga si ah. Ushayda markay arkaanay dhahday, gaal iyo islaamba waa laii istaagaa, baabuurka iga istaagay, Waxa la caawinayo malayn kartid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakaa.
Marka Ilaahay baa wuxuu siiyey darajo gooni.
Darajo gooniyeysiiya. Weligii indhool aniga la gacan bidixaynayo maba aragba.
Waxaa la gacan bidixeeyaa badanaa dadka lugahala
iyo dadka dhibirka la
iyo dadka dhaadhaanka ah, Dadka waalan, yes,
ama dadka waalan. Qofku hadduu madaxa laga galo, caruurtu waxaa arkaysaa dhagxan bay ka daba qaadanayaan, ninka waalan, ninka yeelay, ninka alla wuu waalan yahay o bay leeyihiin.
Waa run.
Soomaad arag? Markaasuu asna dhabas la ordaya.
Hadda filinkeena waxaa kusoo jiri doona, horta labada maalin wuu hakaday.
Raaligelin baa bixinaynaa.
Raaligelinaa bixinaynaa. Mideeda kalena bini aadanaa nahay, bini aadankuna ma dhamaystirna.
Ma dhamaystirna.
Marka ifan haddaad weyseen sidii aad rabteen, Samarka muujiya.
Noo raalli ahaada. Ha, aad iyo aad.
Maadaama anagu idiin dadaalno, waxaa ku jiri doona insha Allah haddii Ilaahay Alaabo waaweynka ku jira, ha.
Alaabo waaweynka hadda sheegi mayno. Sheegi mayno. Ha, haddaan sheegno macnaha waxaa waye atiriishadu luuqi ka soo baxaysaa, dhadhanka ma laha. Marka alaabo waxaa ku jira wacyigelin badan baa ku jiri doonta, wanaag baa ku jiri doona, kulayl baa ku dhex jiri doona, gacan bidixayn baa ku jiri doonta. Haddaa gacan bidixayn ku aragtaan filimka, ha is oranina qoladaana sida annaga waxaan ula dan leenahay kuwa gacan bidixaynta samaynaya inay sidaan ka daayaan.
Waa sax. Waa sax.
Indhoosha tajilaysa waxay rabtaa walaasheed sida ama walaalkeed
Sida loo galayo in laga dhaafo.
Aad iyo aad. Sodooda sidaa ku haysa, dumaashiga ku haya, seediga ku haya, waxa ku hayo dhanba in qofkan la qaato.
Wacyigelin. Annaga horta waxa aa gudbinoo dhanba waa wax wacyigelina.
Waaba sidaa.
Waa ka daa war sidaan waxaan ka daaweeye.
Waa ka daaweeye.
Ha, ka Marka ka daa, nala fahma, ka daa.
Ka daa. Nala fahma. Ha, waxaa arkaysaa kuwa habaar noo qoray labadeena weliba waxay noo qoraa balaaya ku dhisan tan lagama guursado.
Ani eber iga dhigaa. Ani waxaa ka baqayaa, abtiyow, meeshan ilmaa dhooban, rag iyo dumar baa dhooban, waxaa ka baqayaa in la guursan waayo.
Waa la guursanaya kuwii dunida ugu qurxaha badnaa waay.
Maya, waxaa leeyahay qaar baa waxay soo qorayaan sagala ilaahayo sagal wacay, ilaahu sagal sotahayga dhig, war sodohayga macaan inaysi jira u sheeg.
Sodooda dunida ugu qaalisan horta halkan aan joogno waa family Sagal wey.
Waa sax.
Azad iyo xaajiyadiisa ama Sagal iyo xaajigeeda iyo weliba hablaheeda iyo wiilasheeda baa halkan ugu nimaadna. Waa dadka ugu qaalisan, alxamdulilah. Muddo horta aada u badan baan isnaqaanaa.
Waa sax.
Kaalinta ii gashay waa kaalinta waxay ii gashay hooyanimo, walaalnimo, islaamnimo, wax walba ii gasha.
Masha Allah.
Kama tago, waa kusoo laabtaa markii xoogaa meelaha la aado oo hadda ayaan dhexdaas waxaa jirtay aan mar isqariyey. Markaan arkay xaalku inuu si ahaa, haddana dib baan ugu soo laabtay, anaa lugahayga ugu imid.
Maya, dad ehelo walaala ah.
Marka waa qof ah weeye.
Ma kala go'i karaan.
Allah ku sharfaan leenahay.
Maasha
Horta Sagal, goorbaa dhalatay?
Abti, waa maxay waxaas?
Waa su-aashaas.
Lama sheega.
Nin Burcali ah waxaa ku niri goorbaa dhalatay?
Aniga horta
Abti, nin Burcali ah, Mahad baa waxaa ku niri goorbaa dhalatay, Mahadow?
Haye.
Mahad wuxuu yidhi waxaa dhashay 1994-tii.
94-tii.
Baan dhashay bi.
Waa runtii.
2006-diina gawaaridan tuuriyeynayay bi.
Waa runtii, 2006-dii waa sax.
Ilaa toddobadii.
Haddaba beeba waxaas. Aniga horta koortaa dhashay haddaa idiin sheego.
Iyo meeshaa ku dhalatay.
Ma aaminaysaan.
Iyo meeshaa ku dhalatay, abti.
Aniga horta waxa weeyaan, abtiyo, waxaan saaran waa nimco.
Maya, ka kaalay, lama rabo.
Maya.
Hilib lama qiyaasayo.
Boodhiga.
Hilib hodan bay ay saaraya ayadaa ii dambaysa.
Saas saas waa.
Boodhiga ka kaalay, boodhiga.
Maya.
Annaga hadda weynanba noogama muuqdo, laakiin meeshaa ku dhalatay, magaalada aad ku dhalatay.
Horta Magaaladan ku dhashay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishoa ku dhalatay, caasimadda, isbitaal mise guri?
Isbitaal Madiina ku dhashay. Maya. Maya.
Madiina ku dhalatay.
Boqortooy, qofkan guri laguma dhali karo. Guri haddii laygu dhala adiga gurigaas waaba gilgilan lahaaba. Qofkan waxaa la yiri isbitaal besay kusoo bixi kartaa. Marka waxaa waaye.
Horta Sagal barbar baa aniga intaa saa u fiiriya, waxaa idhaha Sagaloo nin noqon lahayd Wax badan baa godka ugu jiri lahaa ama maamul bay wadi lahayd oo haddaba maamul way wadaaye.
Maya, wadanku israaci lahaa.
Wax kolley xubin muuqata oo dhinaca hoggaanka ah bay noqon lahayd maskaxiyan weeye, ma ahan inaan si kala, waa markaan sidaa u fiiriyo. Maasha Allah, Allaha barakeeyo. Allah noo daay.
Thank you. Thank Horta abtiyow, waa su-aal cajiiba.
Xoola ma raacda, abti?
Horta anuu reer Xamar baan iska ahaa. Safarkeena ugu horeeyeyna waxaan ku tagnay gobolka Sool, magaalada Laascaanood.
Magaalo madaxdiisa Laascaanood.
Ha, dhibaatay xagga luuqada waxaa naga qabsaday problem yar.
Waaye, isfahan waa xagga afka ah.
Haa, waxaan ku aadnay duhur.
Duhur baad ku aadeen.
Haa, bacdul duhur.
Ah, duhurkii markii laga baxay.
Haa, wax yar laga joogo oo timekii qadada. Ayeyday halkaanaa ka salaamaya, Ilaahay cimri dheer ha siiyo.
Aamiin.
Waa reer Burco ayeyday.
Waayahay.
Deetana waxaa dhacday in aan ayadiyo cuntaynaysaan ka kor dhacnay, aniga iyo hooyaday. Marka xilligaas waxaan jiray 10 sano. Dabadeedna waxaa dhacday, waxay tiri, "Ayeeyo, orod inta jikada tagtid malgacad soo qaado." Anigana bahal reer Xamar oo faraha ka xiran aha, waa isa sii daayay, jikadiiaan tagay. Qaatadu tiro badanaa, laakiin lama yaqaan. Afarta dhinacaan eega, waa maxay malgacadda? Anna waxaa ceeb ila ah, waxbaa loo diro, waa keeni weyse.
Waa keeni weyde. Waa Soomaalidoo dhane.
Haa. Markaasaan jikadii iska dhex istaagay. Dabadeedna waa soo daahay. Markaan soo daahay bay hooyaday waxay ku tiri, "Ayeeyo, maxaa ku dhacay inan tiiray?" Markaas waxay tiri, "Hooyo, maxaad u dirta malgacad?" Se waxay tiri, "Nasagale qaato soo qabo." Dhakab, isla markii waa la soo ortay. Haddana subaxii kalaa waxaa la yiri, "Ayeeyo, daaradda fiiq." Ma fiiqda soo qaadee, naga fiiq. Haddaa luuqada aan ku degdega, raali noqda. Halkaa baasha taa la soo qaado, ma fiiqdee, halka naga fiiqayeeyo. Fiiq ah.
Fiiq ah, waaba yaabta.
Baasha
Galka laga madaxinayo.
Maxaa laga fiiqa? Wallaahi waa dhacday u dhacday. Horta ma fiiqdi waa fahmi waaye. Waxaan ku idhi, "Hooyo, luuqadan noocee waay?" Inta uu imaado hooyada.
Oo weliba islaanta hadday saaxiibtihiin oo reeraha weli ismayna baran, aad afka u dhaweysaa tiri Ha, isla fahansantihin.
hooyaday baa warka nala fahansan. Markaasay waxaan ku idhi, "Hooyo, waa maxay waxaan la fiiqaayo iyo ma fiiqdaan iyo hooyo luuqadiina nooc Soomaali maaha miyaa?" Se inta qosashay waxay tiri, "Waa Soomaali. Anigaba wadankii markaan la igeeyey dhib baa iga qabsaday. Niman Abgaala hilib qali jiray," tiri hooyaday. Deetana hilibkii baan subaxi doontaa, waa soo daahaa, quraacdii baa iga dib dhacda. Waxaan la yaabanaya afkay ku hadlayaan, afka reerka Abgaal Cusmaan. Halkaana ka salaamaya.
Waa salaamaynaa reerkii shiribka iyo madaxweynaha hadda jooga reerkii.
Haa, waa salaamaynaa.
Madaxda, madaxtooyada.
Waxay tiri time walba waqtiga iga dhaca, afka riwaayad inay ii daaran tahay.
Hodan weyna salaantay, ma Cismaankana kuma ogey.
Ah, Cusmaan.
Mase iyada u qaaday?
Waayo, ayada u qaatay, wakiil bay u tahay. Abtiyo waxay tiri, waxaan baxaa subaxii 12-ka, 3 saac baan gurigayga imaadaa. Naa Xaaliye, maxaa kaasi noqday? Hooyada Xaali baa la dhahaa. Halka Ilaahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo,
Barasho wanaagsan. Halkaasaan ka salaamayna hooyo. Wayna noo soo socotaa.
Haa, markaasaa waxaa la idhahaa ani filim baaba ii daaran bay tiri. Hadda soo riwaayada ma jishaan? Afka riwaayadaa ii baxayaba.
Ha, dadku waxay ku hadlayaan.
Dadku waxay ku hadlayaan bini aadanba uma malayay tiri. Marka anay dhibka ay soo qabsadeen, adna waad iska baran doontaa mafiiqaha.
Waay.
Oka.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa muuqaalkii.
Dhalashadii ay weydiisay, timeka aad dhashtayna next video. Aniga horta waxa weeyaan waxaan u malaynaa sanadkaana 18 u gala.
18 buu ku gala.
Marka waxa weeyaan sodohdani waa wax experience laleeyaho, la jilayo, loo dhashay.
Way. Qiyaas intay jirto hoosna noogu soo qor.
Hoos Noogu soo qor.
Hodan baa idiin soo socota, iyana Saara idiin soo socota, waa badinaynaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Runta ka sheeg baana leeyahaa 18 jirka.
18 jir.
Sodooda matasha.
Runta ka sheeg.
Waayahay. Aad baa mahadsan tihiin. Muuqaalkii saacaddii loogu talagalay ama aad daawan jirteen 7da fiidnimo, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ayuu xaggiina markay tahay dee saacadu way noo kala duduwan yihiin. Buu noo soo geli doonaa.
Idinkaga soo geli doonaa.
Reer Yurub, Maraykan, saacadda haddaan leedahay naloo bedelo.
Noo soo qora, meesha noogu soo qora, waana idinkaga mahadcelin.
Maya, way nala qabsadeen hadda.
Waa nala qabsateen.
Dhinaca Africa annaga wax 12-ku noo soo galaa.
Aad iyo aad.
Marka timeka Africa, timekiinaas waa taqaanay xilliguu ku beegan yahay.
Ha, 7da fiidnimo, hal saac buu leeyahay ninka la yidhaahdo Gacal oo iyo Gacal Yare oo gacanta ku haya Waana farsamo yaqaankii xalay ay ka dhacday, mar labaad igama dhacayse, bulshada wuxuu leeyahay laiga gaarsiiyo.
Farsamo yaqaanka weyn. Waa sax.
Muuqaal waxaan duubaynaa kale, adeer Arxanlow baan duubaynaa oo halkan saaka isugu nimid asagana.
Asagana waad arki doontaan ayaamahan wuu idinka isistaa.
Weliba haddii Rab raalli ka dhigo, communityga aan soo saaraynaa.
Haddii Ilaahay Mideeda kale, dadka aad bay ii eedeynayaan maalmahan.
Xaggaan soo saaraynaa.
Raalli noqda. Raalli noqda. Sagal waa joogtaa, dadka kale waa joogaan, hawshu waa la wada wadaa, marka gacalkaa iska boobina.
Waa sidaas. Intaa midkaa mid lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.